Haddii ma arkaysa uu joogo idaacadda Southern Media Corporation stuudiyada wareega ayaad ku jirtaa oo kaala soo hadlaysa bartamaha qaaradda Africa. Su-aasha aad rabt, macnihii hadalka aad rabtid inaad meeshaan ka sii daysid, hadda waa kuu fasaxaynaa, hore u gal. Maxaa rabtay inaad ka hadashid?
Idinkuba live baa ku jirtaan, mabduuc
Live baan ku jirnaa, ha, live.
Waxaan ku jirnaa in galabtay muxuu ahaa ganacsatadii la yidhi, muxuu ahaa, suuqa Bakaaraha iskaga guura. Waxa weeye oo warqada loo keenay ninkii oo uu dhalay, muxuu ahaa, afhayeenka Hawiye ahaan jira, ii sheeg, oo guddoomiye ku-xigeenka ah amniga ah.
Axmed Diiriye.
Saleebaan Axmed Diiriye, wiilkii u dhalay Heedsan mu ah magaciisa, ma aqaan magaca baasle.
Yabo.
Ninkaasaa warqada u keenay, iska guura, waa la burburinayaa baa la yidhi. Guryaha Bakaarahana hadda waad la socotaa, waxa weeye iyo ganacsigiisa. Adigu guryaha ijaaran Habar Gidir bay u ijaaran yihiin, Daarood baa horta u badan, oo weliba maxaa Majeerteen baa u badan, laakiin ganacsiga Raxanweyn baa u badan, ma garad?
Sababta loo burburinayo maxay tahay?
Waxaan u maleeyaa anigu de meesha tan caasimad ba lagama talagelin, waxa weeye waa in laga maxaa waxaan u malaynayaa caasimadba ma noqon karta. Sababteeda waxaa loo burburinaya guryahaasaa la diidan yahay oo jaarka loogu jiro oo waaweyn baa la diidan yahay u malaynayaa. Hadhowna waxaa la rabaa dhul cusub suuq ka dhigta in la yidhahdo, dhulka cusubna aan waxba laga siinin Mayland iyo Daarood.
Waayo, Bakaaraha dhul ahaan guryaha yaa u badan baa dhahday, dadka ijaartayna
Daarood baa u badan, Majeerteen baa u badan.
Yani
guryaha ijaaran, laakiin Habargidir ay u ijaaran yihiin, waxay haystaan xoog.
Daaraha ma Majeerteen baa u badan oo lahaanshiyahooda?
Suuqa ah waxaa u badan Majeerteen, qaarna Habargidir baa xoog ku haysata, qaarna waa ijaaran yihiin.
Waaya, Daaroodka marka guryahooda yaa ijaartay?
Waxna Habargidir baa ijaaratay, waxna xoog bayba ku haystaan.
Marka sababta loo burburinayo maxay tahay oo danta laga leeyahay? Ma Daaroodka daarahaasi uu leeyahay in macnihi laga qaada miyaa la rabaa?
In laga guguubtiro weeye. Marka waxa weeye inaysan ummadda Soomaaliyeed ha ogaato inaysan meeshaan caasimad ahayn. Halka waxaan u malaynayaa xildhibaanada Mayland iyo waxaan u malaynayaa kuwa Daarada xildhibaanada, waxaan u malaynaya nin walbaba de meeshuu kasoo jeedaa iska aada meesha dowladnimo taale. Suuqii Bakaaraha haddii oo la burburinayo, waxa weeye waa ila taha ma caasimad ma noqon karta ila taha. Waa meesha muxuu ahaa hogaamiyihii Damul Jadiid wuxuu isku bedelay, hogaamiye Damul Jadiid hogaamiye kooxeed buu isku bedelay. Ninkii madaxweyne ka sugay isaga u taallaa.
Haddii la burburiyo dadka xaggee la geynayaa?
Meeshaasaa laydin geynayaa. Kolayba lama dhihinin gabdha oo daris oo muxuu gabdhaha soo wacay, anigu ma jooga Xamar. Waxaa la yidhi haddii Ilaahay ku royahay waxaad yeeshaan isaga guuraana la yidhi. Gabdha ooyaya arkaya, xaggee u guurnaa? Marka waxa weeye waa ma aqaan inay dhul siin doonto, waxa weeye guddoomiyaha gobolka inuu dhul siin doono iyo in saas baxa la dhihi doono ma aqaan.
Waay, arrintaas saamayn bay leedahay. Suuqa Bakaaraha Soomaali oo dhan baa ku ganacsata, qof walbaana wax ku leh, haba lagu kala batee. Yacni dhulka
Ganacsiga iyo baqaarada Raxaweyn baa u badan iyo Habar Gidir baa u badan, ma garat?
Waay, dhulka la burburiyey ee guryaha Daaroodka u badan yahay oo qaarna Habar Gidirta ijaaratay, qaarna xoogga ku haysata, haddii la burburiyo maxaa lagu falayaa dhulkaasi? Yaa lagu wareejin?
Sideedii baa ganacsato lagu wareejinaya, yaa lagu wareejin lahaa? Way sideedii baa ganacsato baa lagu wareejinaya.
Ganacsatadaasi yay yihiin? Soomaalidu waa qabiil, macnaa qabiilo isyaqaane.
Ma awal baad arkaysa ganacsatada waxa waa isla Xasan familkiisa, isagii la gadanayo, isagii la iska gadooyo.
Waa gartay. Ma arkayse macnihii, waa gartay, laakiin Daaroodka Caabudu waa hub macnihii ay boobeen baa jiray. Hubkaasi isaga ah macnihii ma soo wareejinayaan hadda?
Wallaahi waxa weeye maxay doobeen Daaroodka hee?
Macnihii Daaroodka hub waxaa jiray Xasan Sheekh Maxamuud iska lahaa Mareexaanka oo macnihii dhowr baabuur ay la wareegeen mar dhexdaasa. Hubkaasina Xasan Sheekh Maxamuud Fartaagu u diray si uu usoo uga soo qaado dadkiisii. Hubkii ma soo wareejinayaan mise waa weli waa sidiisii?
Wax ay soo wareejinayaan male. Hubkaas waxa weeye qoondadoodii Ilaahay xaqa u geeyey hubkii Mareexaan. Mideeda kaleeto laba xaaji yaroo yar, laba baabuur oo yar yar, sababta looga daba qaylinaya maxay tahay? Xasan Sheekh 2 sano iyo barkuu joogay intaasuu hub qaybinayay, weligood lama siinin. Xuduud bay ku yaaliin cadowga ka soo gala oo Etoobiya ay ku yaaliin. Haddii Galmudug naftirkeeda weerar bay ku tahay, dhulkoodii kala bar bar iyagaa haysta. Hadda sida Gaalkacyo u wada degan yihiin Nimanka la yidhaahdo Sacad iyo Majeerteen bay Dhuusamareeb wada deganaan jireen Cayr. Ma guryahoodiiba waa la haystaa. Markii horeba waxay ula dhisteen maamul ula dhisteen baabaqalada.
Waaya, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ciidamo macnihii u xaraysnaa garaamkii baa laga goostay, qaarna garaamku waa la xaday sida Danab oo kale. Haddana waxaa ina soo gaadhay in wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ee laga goostay korontadii $17,000 oo lagu yeeshay ay iska dhiibi weyday.
Wasaaradda gaashaandhigga kaliya ma ahan.
Wasaaraddaasi waa nuucee marka?
Haya xaal waxa haya xaal ciidamo waxa waa la siyaasadeeyey, waa uu siyaasadeeyey ninka kan wixii Daarood ah iyo Raxaweyn. Ninkii hadda sargaal ah oo ay ka baqaan inuu dacwadii wax furana waa la dilayaa. Halkan waxaan u marinayaa wixii muxuu ahaa Mayleen, ninka la yidhahda Dani iyo waxaan u marinaya Lafa Gareen. Ciidamadan u yeerta, tababaran u yeerta, diyaarad usoo dirsada. Waa laga xaquuqdii ilaa 3 bilood baa laga wada jirahayey. Mid qori la imow baa la leeyahay, qorigiisa intii laga qaadaa waxaa la leeyahay qori la imow. Midna waxaa la leeyahay haddii ilaa ku yahay muxuu ahaa lambaradii baa laga qaatay. Ciidamo kale oo hadda la tababara la sii siinaya ciyaal iyo Shabaab maaqa waxaa la siinaya. Calaa ayi xaal ciidamadii siyaasadda dhex gashay waa burbur bay ku socdaan, tii ugu dambeysay bay ku socdaan. Ciidamo federaal bay awal ahaayeen, hadda federaal maaha, qabiil baa isku soo hari doona, ma garat.
Waay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Buulo Xaaji iyo dhulkan waa lagu arkaayay isagoo tuutaysan, ciidamadana wuxuu lahaa waan cibaadaysanaynaa, bishaanna mushaarka waa la helayaa. Oo awal macnihi mushaar ma jirin miya?
Mar horaa laga gooyey dee, sida kuwa Mayleen hadda looga gooyey, mar hore laga gooyey bishii dhaweyd, bishii hore midna may qaadan baa la sheegayey. Marka waxa weeye anigu kuwaasaanba hadda joogaa ka warqabaa. Marka waxa weeye meesha ciidamo ma jira. Axmed Madoobe yaa la gaadin, ciidamaan keenaynaa waad helaysaan. Waxa weeye in la gaadaa la rabaa oo ciidamo dowladeed loo keeno. Axmed Madoobe waa asba Al-Shabaab kole waa ka digtoon yahay. Marka ninkaas suluqsuluqda ra'iisul wasaarena ma ahane, waxaa weeye magacuyaalka haddii ku yahay waa inuu meesha isaga soo kacaa oo waa inuu soo ceyriya. Anigu waxaa ma dhihi lahaa xir baa ma dhihi lahaa, isaga iyo midka la socda xir baa ma dhihi lahaa oo muxuu ahaa amniga lagu sheegayo Fartaag. Axmed Madoobe hadduu iqlaya u tuuri kartiin. Waxaan kaa codsanaya Axmed Madoobe labaa nin xir, awalba meesha wax kuma ahayne, cadow bay ku yihiin, xir. Balaayaa soo adeegsanaysa kooxda Dambi Jadiida soo adeegsanaysa, xir. Waa nima abiyisan, waa nima sir laga hayo, waa nima abiyisan. Soomaalina wax uguma yaaliin, magacay ka soo jeeda wax uguma yaaliin. War xir, haddaad nin raga tahay maanta waa ku taageeraynaaye, 4 sanaan kuugu darayna. Axmed Madoobe labadaa nin xir.
Waaya, shirka culimmada Soomaaliyeed macnihi waxaa ka qayb gashay culimo oo haween ah. Waxaan arkayay Sheekh Shukri, shiiqad ay dhahaan. Marka idinku haddaad dumarka tihiin, Sheekh Shukri ayaad dirsateen miya?
Sheekh Shukri ah?
Ha.
Ma gabar baa?
Ha, Sheekh Shukri meeshay khudbad muxaadaro ka jeedinaysay culimada, shirka culimada Xamar.
Ayagaa marka yidhahda dumar inay rag hor istaagaan wax jeediyo. Abumaasuur ma joogin miya? Abumaasuur Roobow waatuu dumarka abiyuusi jira dhihi jiray, soo maaha? Culamo inay noqdaan oo wax akriyaan oo wax sheegaan ma aha. Culamada meesha la isku keeno culimo ambiyuusan kuwii soo maaha lafaha u fadhiyoonayay, soo ma aha? Wajiis iyo culimada xaggee joogtaa? Xamar joogta.
Laakiin wasiirka diinta Sheekh Mukhtaar Robow iyadoo taagan agteed ay macnaha muxaadaro ka jeedinaysay, alxamdulilah ay lahayd.
Aaway hadda naag inay muxaadaro jeediso? Aaway nimankii fadwoon jiro lahaa inay madax noqoto, ra'iisul wasaare ku-xigeen noqoto? Fowsiyo waagi hore intee ku dhigeen Fowsiyo Xaaji Aadan markii wasiirka arrimaha dibadda ahayd? Maasuur iyo sootay muxuu ahaa ku fadwoonayeen. Mideeda kaleeto waxa weeye hadday fadwoonaya culummadu isku timid ma dhihi karaan miyaa? Waxa weeye qabuuraha faganina, danta guud oo xaaraan weeye oo shacabku leeyahay in la gato, dowladdu waa shacabke. Xukuumadda tan u fadwoon waa abiyuusan baan anigu u arkaa. Meesha culummo ugama jeede, culummana ma ahane, wadada abiyuusane waa culummo waxa weeye cabsoonayse. Xamar horta wixii joogaa waa cabsoonaya, waxba lagama qori karo.
Waay.
Culummana nooma aha, xukuumadna nooma aha.
Waay, laakiin adinka dumarka ah Sheekh Shukri ma soo dirsan miya? Afkiinay ku hadlaysay.
Ma soo dirsan, mana naqaano. Waa kaasa hadda telefoonada furo haweenka Soomaaliyeed balwac Sheekh Shukri wasaaradda iyadii baa wana laka qaatayo. Ninkii waxa weeye garaadihii Cali Matar dhaxlay oo muxuu ugu garaadisanaya Goobe Maxamed Jaaq Goobe. Waxa waaye habeen dhaweed Macali Aadan waan ku toosiye, isaga hooyadiis Hawiye ma aha. Waxa waaye ninka kale waa reer Kulbeer dila ku royahay muxuu ahaa Duduble ma sheegtaay waxay yidhahdeen Dudublaha
Hooyadiisii ay tahay? Hooyadiisii ay tahay?
aska dhal.
Yaxar waay miya?
Maya, reer Kulbeer, reer Kulbeer waaye. Goobe waxa weeye reer Mudug, reer Kulbeer waaye, laakiin qaxi baa reer Kulbeer waxaan ka maqlay Dudublaan nahay, isagoo siyaasadiisa waa nin siyaasad badan, waa nin waxa weeye anigu waagi hore asluubta waa la soo shaqeeyey, mar asluubta haysan jiray. Nin waxa weeye diinta ku fiicna. Gooba maba ahanba muslim, ayadoo soona wuxuu yidhi qof soomanaan kara male istaafkiisii iyo haddii dadkii ka agdhowo shaqa mana tuka mana soomo.
Soonka muu yidhi ma la soomanaan karo?
Diinta gaalada kale wuxuu dhihi jiray baa fiican, diinta islaamka waa uu duraa. Bashiir Goobe islaamba ma aha.
Subxaan Allah.
Mideeda kaleeto waxa weeye muxuu wuxuu aaminsan, been kuu sheegi mayo, wuxuu aaminsan yahay qomaluudka.
Marka macnihii hadda maanta waraysi uu dhiibay wuxuu lahaa shalay miya, yacni jagadan waa ku faraxsanahay uu yidhi, ma arkaysa haweenka in loo dhiibo macnihi.
Hadda awalba hadda dumarku ku tirsanaa garaadaha laga dhigo, garaadaha ma istaahile, garaadahu haddaysan dhaxal ahayn
Waay, adinka hadda marka adinku hadda
ha laga qaado. Waxa weye shanta afarta ciidan.
laakiin isaga wuxuu yidhi horaanba macnihii wasiir ku-xigeenka haweenkan ahaa uu yidhi, hadda waa dallacay, haweenkan u dallacay.
Taliyaha afarta ciidan wasiir kuxigeen muxuu yahay?
Maanta wuxuu yidhi awalba wasiir ku-xigeenka haweenka ayaan ahaa buu yidhi, maantana haddii wasiirka haweenka aan noqday waa sii dallacay uu yidhi, waa jaga aad u fiican aan ku faraxsanahay.
Ayagaa magac kale laa ka shaqayn jiru yiri, ayagaa magac kale hadda ka shaqayn jiray.
Waaya, marka idinku Sheekh Shukri ma dirsanin miya hadda?
Ma dirsanin, mana naqaano. Waxa weeye diinta iyo coqaasha Abumaasuur baa jooga, ma naqaano anagoo waa kala garan laana culummadii iyo muxuu ahaa kuwii gagixisadii baa kala fahmi laanahay, dowladdii iyo muxuu ahaa shabaabkii baa kala fahmi laanahay. Soomaalidii Xamar joogtay waxay leeyihiin waxbaa isku qasan, waxbaa isdaba yaacaya, meeshiiba waa lala wareegay, shabaab baa la wareegay.
Waaya, marka Mansuur Robow macnihii dumarka codkooda waa cawruu dhihi jira miya, ma hadli karaan oo macnihii?
Aawo waayo dhihi jira inay maxaadara dhigta ma aha, guryaha inay kasoo baxaan ma aha, saasaga dhihi jiray. Maanta sababtay u fadwoonaysa naagi oo iyadoo intaasoo culumaa fiirsanaysa, naag codkeeda in la maqla xaaraam waaye. Markay gabdhuhu khudbaynayaan, markay wasaaradda hooyooyinka, markay muxuu ahaa gabdhihii ka hadli jiray, isagii maxaaha dhihi jiray ma aha. Iyo gabdhaha ciidamada ah markay gaardina.
Laakiin shiiqadda culimmada oo meesha dhooban ayay bodiyamka microfonka intay qabsatay meesha macnihii khudbad ay ka jeedisay iyadoo issoo turkaysay soo habaysay, indhashareerna ma wadan, indhashareerna ma wadan.
Marna ayagaa lalemiya waa xaaraan gabdhaha codkooda iyo in la arko boodigooda, wejigooda la arko. Marna ma fadweyn fadweeyay leeyihiin, gabar iimaan ma noqon karto, madax ma noqon karto, xafiis ma tag, iyagaa ka maqloynaa. Marka waxa weeye haddii waxa weye geela, marna haddii geela laga rabayo caloosha laga rabaayo ayaga waayo. Marka waxaad ku ogaataa inay kooxda tahay Damul Jadiid, marna ay muxuu kuroya iyo shabaab inay isku milan yihiin, saa ku ogaada ummadda Soomaaliyeed.
Waay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaas Soomaaliyeed, ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarka, su'aal baan weydiinaynaa iyaguna. Dumarka Soomaaliyeedow, ee shirka culimmada magaalada Muqdisho lagu qabtay waxaa la yidhi dumar baa matalaya ay soo dirsadeen haweenka Soomaaliyeed dal iyo dibadba. Shiiqad Shukri ayaana ma arkayse wakiil ka ah baa la yidhi, iyadaa bodiyamka istaagtay mimbarka, iyadaa ka khudbadaysay culimmada hortooda, waan u jeednay. Marka horta gabdhaha Soomaaliyeed caawa aan ogaanno, ama dumarka Soomaaliyeed sharaftale aan ogaanno, dumarka Soomaaliyeedow, shirkaasi culimmada Soomaaliyeed ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, yacni wasaaradda diinta ay soo abaabushay, adinka Sheekhad Shukri maa u dirsateen mise waa laydinka been abuurayaa? Waxaan rabaa in fekerkiinni aan ogaado. Gabdhaha Soomaaliyeed yacni marar fara badan waxaa la yidhaahdaa codkoogu waa cawro, annaga diinta wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay yidhaahdeen kama hor imaanayno, laakiin haddana isla culimmadii shalay tiri macnihii haween codkeedu waa cawro, ma arkayse mujtamac kama hor khudbadayn karto, mas-uul ma noqon karto, haddana isla iyagii unbaana haddana mikrofonka u dhiibay Sheekhad Shukri. Sheekhad Shukri. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan weydiinayaa, dal iyo dibadba shirkan waa laysaga yimaaday, rag iyo dumar baa isu yimaaday. Raggii waan aragnay, kuwii xataa baraha bulshada ka hadli jiray oo ma arkayse macnihii culimo ahaan loo casuumay, ticket loo soo diray, accommodation jiif la siiyey, cunto la siiyaan aragnaa. Waxaana laga yaabaa culimo ka aqoon badan oo dalka joogta oo rabbaaniyiin ah inaan lagu soo dhowaynin meeshaasi, oo ma arkayse laga soo qayb gelinin, fikrad aan la siinin.
Iyo xitaa ma arkayse macnihi daawasho iyo soo dhoweyn, jiif iyo macnihii lacag iskaba dhaaf. Marka su-aashaan idin weydiinayna waxaa weeye, dumarka Soomaaliyeedow, sanadkii horena waxaan arkay aniga Shiiqad Shukri aan arkay, shiiqad ay dhahaan oo mar walba meeshaas ka khudbadaynaysay. Haddana shiiqad kalaa taagan, isla iyadiyaa taaganaan dhihi lahaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaa la yidhi waxay soo dirsadeen Shiiqad Shukri iyo kuwo kaloo daba jooga. Marka gabdhayow, dal iyo dibad, shirkaasi Soomaali, magaca Soomaaliyeed buu quseeyaa, dowladda Soomaaliya. Shiiqaddaasi ma idinkaa soo dirsaday iyo kuwa daba jooga? Gabdhaha Soomaaliyeed macnihii iyagaa fikraddooda dhiiban kara. Hadday hadli karaanna intaan ku jiro telefoonku way soo qabsan doonaan. Haddaysan hadli karinna, macnihii commentiga ama faallada ayay ma arkaysa qoraalkooda ku caddayn karaan in ma arkaysa Shiiqad Shukri ay u dirsadeen shirkaasi culimmada, isla markaasna go'aannada ka soo baxaaya gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan in ma arkaysa macnihii ay maqsuud ku yihiin, ay raalli ka yihiin. Walaalayaal, haddaan u gudubno marka.